Kulanti waxaana wanaagsan dabaasheena qiimaha badan. Dagaalka aadka u ba'an ee toddobaadkii saddexaad galay waxa uu yeeshay wejiyo la yaab leh, kuwaasoo gebi ahaanba dib u qoray taariikhda gobolka Bariga Dhexe. Burburinta dowladda Maraykanku ay ku bilowday dalka Iiraan iyadoo kaashanaysa Israa'iil lafteeda ayaa taariikh gaar ah. Waxayna u baahan tahay xataa macluumaad gaara inaad ka hesho taa lafteeda, sababtoo ah waa taariikh hor leh oo qorantay. Islamarkaana madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump haddii uu wax taray wadamada caalami islaami, waxa ugu weyn ee uu usoo bandhigay waxaa weeye in munaafaqadii la yaabka lahayd ee la huurinayay uu banaanka soo dhigay, sababtoo ah dowladda Maraykanku 75-tii sannadood ee ugu dambeeyey Israel si dadban ayay u taageeraysay. Marka laga hadlayo gebi ahaanba dadka oo dhan ma ogeyn taageeradu ilaa xad intay qodan tahay, marka laga reebo dadka siyaasadda og. Marka Qaramada Midoobey la isugu yimaado golaha ammaanka iyo mararka qaarkood ay arrimaha qaarkood banaanka usoo baxayeen. Hase yeeshee in Maraykanka iyo Israa'iil ay intay garbaha isa saaraan iyo garab ilaa garab ay ku wada dagaalamaan afaafka dagaalka, iyaga oo weliba weerar si toosa ugu qaadaya wadan diiday jiritaanka Israa'iil in uu aqoonsado iyo wadan sidoo kale loo arkayay mid taageera qadiyadda Falastiin, kuwa lafdhabarka usi ah, waxay dirtay fikrad guud oo gebi ahaanba banaanka soo dhigtay in waxyaalihii faraha badnaa ee la qarinayay iyo kuwii ay ka shaqeynayeen qaar ka mid ah dadka Carabta ah, hogaamiyaashooda diinta iyo hogaamiyaashooda siyaasadda, ee ahaa qadiyad ku dhisan Sunniyism iyo Shiiciyism, inay banaanka soo dhigtay cadaawad ka weyni inay jiri karayso gobolkana khatar ku ah. Netanyahu sida uu isagu u jeclaaday una calmaday in uu dagaalka Bariga Dhexe u ekaado, waxa ay noqotay iyaduna qadiyad kale oo aad iyo aad muhiimadeeda iyo kaalmo cajiiba galay. Wuxuuna noqday nin qori dable la wareegaya oo isagu jecel in wadamada caalami islaami iyo kuwa gobolka ku yaala ay laba uun mid noqdaan: wax uu qabsado, hogaamiyaashooda dilo, iyaga ka takhaluso, baabi'iyo jiritaankooda, si aada u xoogan oola dagaalamo, mustaqbalkooda ku dheelo, wadamadooda gumeeyo, shacabkooda qaxiyo, hantidooda guud iyo tooda gaar ahaaneed labadaba burburiyo. Iyadoo tusaalaha ugu weyn aad soo qaadan karta ay noqon karto waxa uu ka sameeyey Qasa, waxa ay ka samaysay Israa'iil, Lubnaan ay ka sameynayso hadeerto, waxyaalaha kale ee wadamada caalam islaami ay kula kacayso, iyo xataa inay ugu daraatay in wadamada Khaliijka ay ku dhiiratay oo wadankii Qatar waatii bishii Sebtembar sanadkii hore waatii ay burburisay kaabayaashii dhaqaale iyo kuwa markaasi si toos watay weerarka ugu qaaday. Inahaasoo dhan haddii ay shacabka Carabta ahi fahmeen, haddii ay hogaamiyaasha Carabta ay fahmi waayeen, shacabka Carabtu inay fahmeen way cadda. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa laga soo xigtay dhowaan in uu hadal muujinaya in ugu yaraan ay wadamada caalam islaami qaarkood wax fahamsan yihiin ay jirto. Wuxuuna sheegay markii ugu horreysay inuusan isagu meel ku arag nusuusta wax la yidhahdo shiiciyism ama wax la yidhahdo sunniyism. "Anugu ma aqaano," ayuu yihi, "diin shiica ah oo nabigeenu nooga tegey, naxariista nabadgelyo eebba korkiisa ha yeelo, ama diin sunni uu leeyahay, laakiinse waxaanu kaliya oo naqaana," ayuu yihi, "diinta Islaamka iyo dad muslina." Hadalkaas ayuu madaxweynaha dalka Turkigu sheegayay 25-kii bisha afradii Ramadaan, bishan Ramadaan, isagoo markaasi rabay in uu diro ka jawaabo fariimaha dareen kale ee dadka Turkiga qaarkood ay ka shakiyeen sida dowladda dalka Turkigu ay ugu haliileysay Iiraan maalmihii ugu dambeeyey. Haddaba weeraradan aadka u ba'an taariikhda laftooda ay qoreen waxaa ka mid ah in Maraykanku marka ay noqoto inuu danaha Israa'iil difaaco uusan keliya ku ekaa doonin lacagta billions of dollarska ay sanadkii la siiyo ciidanka Israa'iil, jeerdhaafka la siiyo sharaa'igooda iyo shirkadahooda, siba salaaxa kale ee layaab kale ee ballaaran, laakiinse sidoo kale ay jiri karto markaasi in si toos ah loo taageero ama markaasi looga barbar dagaalamo Israa'iil lafteeda, tan oo ah taariikh cusub. Tusaale ahaan, dhammaan dagaaladii adduunka ka dhacayay, gaar ahaan kuwii Bariga Dhexe, iyo dowladda Maraykanku marnaba hal arrin ma aysan samey jirin: kama aysan barbar dagaalami jirin Israa'iiliyiinta. Reer galbeedka oo dhan ha Israa'iil way taageeraan, dhaqan, dhaqaale, lacag, shirkado, wax walba way ku taageeri jireen, laakiinse mar walba way isla hari jireen. Haddeerto Carabta taas ayaa usoo baxday. Weerarada aadka u baanay haddaba Maraykanku uu qaaday ee uu ku soo qaaday wadanka Iiraan isagoo ka barbar dagaalamaya Israa'iil ayaa lafteedu noqotay mid kale oo ay isweydiiyaan dadka qaarkood, gaar ahaan kuwii Iiraaniyiinta sheekooyinkooda ka dhanka tibaaxi jiray: sidee ayay noqonaysaa? Ninkii wasiiru dowlaha wasaaradda amuraha dibadda ee maamulka iskutaga Imaaraadka Carabta horey uu ahaa jiray, hadeertan ah la taliye ninka madaxweynaha waddanka iskutaga Imaaraadka Carabta oo ah Maxamed bin Zaayid oo leeyahay Anwar Qarqaash, ayaa waxa uu sheegay hadal muujinaya sida gebi ahaanba Imaaraadka Carabtu Ay tusaale ugu noqdeen ka mid ahaanshaha nidaamka sahnuuniyaddu ay ku doonaysa in wadamada caalam islaami lagu qabsado. Waxaana hadalkiisa laga dareemanayay nuxur ah. Wuxuu yidhi Iiraan dhaqan ahaan ayuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay markaasi dhaqan ahaan iyo wuxuu yidhi dadnimo ahaan iyo diblomaasiyad ahaan intaba way gebi ahaanba way barakacday ayuu yidhi, ama way masalaftay ayuu yidhi. Sababto wuxuu yidhi inay annaga noogu daraadaan ma ahayn. Laakiinse Anwar Qarqaash waxa uu hadalkiisa ku dari kari waayey oo markiiba ka dhinaa pointiyo waaweyn oo ay ka mid ka tahay: maxaa uu ugu yeedhi waayey Maraykanka iyo Israa'iil, ugu sheegi waayey inay iyaguna joojiyaan ugu yaraan in ay wadankooda ka duulaan? Laakiin taa waxaa kasii darayto oo kasii darayd in saacada ka hor markii uu Anwar Qarqaash uu hadlayey maalmo ka hor, oo qiyaastii ahayd habeenkii Axaddu soo gelaysay, Sabtidu sii dhammaanaysay, qoraal uu ku qoray bartiisa Twitterka ama haddeerta X loo yaqaano, waxa ay ahayd tusaale ahaan saacada ka hor markii uu wasiirka arrimaha dibadda ama wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil lagu qoray ammaanta gaarka ee ay u direen Isku Tagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku tilmaameen inay noqotay dalka keliya Carbeed ee sida tooska ah uga qayb qaatay, ayay yidhahdeen markaasi, weerarka iyo difaacaba iyo weliba wadan caawiyey, ay yidhaahdeen markaasi talooyinka. Toddobaadkii hore markaasi waxyaalaha ay kale la ogaaday waxaa ka mid ahaa in dowladda Maraykanka iyo madaxweynaha dalka Maraykanku ay runtii si weyn ula anfariireen qorshaha dagaali sida uu qalloocday, waxyaalaha ka khaldamay. Taas barnaamijka xigaad ku ogaa doontaan, oo si la yaab leh warbaahinta dalka Maraykanka, gaar ahaan qeybta sirdoonada qaabilsanay, ay marba marka ka dambayso ay usoo markaasi laba dhigayeen wararka uun soo faageen. Horta aynu fiirino in marba marka ka dambaysa ay sii socon doonaan arrimaha qaarkood kuwa sii qaribaya oo kamid a weerarada dhacay iyo isku daraanshaha iyo Iiraan oo ku celcelinaysa in gebi ahaanba ay dhibaatooyinku ay yihiin kuwa sii badanay. Qaar ka mid a dadkii badmaaxiinta ahaa ayaa si weyn uga sheekeynayay saacadihii ugu dambeeyey dhibaatooyinka ay la kulmayeen ee gacanka Hormuus, iyagoo sheegay in ay gebi ahaanba ay sii socon doonto dadaalo lagu xoojinayo in ay baxsadaan oo lafahooda ay la baxsadaan, xilli ay sameynayaan markaasi isku daygii ugu dambeeyey ee gacanka Hormuus la rabo inuu xulagaba. Dadka fahamka dagaalka aada iyo aadka ugu jahawareeray iyo kuwa markaasi marba marka ka dambaysa meel ay raacaan garala, Soomaalida qeybteed ayaa kamid a. Barnaamijyada dambe ayaanad ku ogaan doontaan sida Soomaalida qaarkeed ay arrintan gebi ahaanba u fahan daraysteen, xilli ay khatartu marayso meeshii ugu darayd, marba marka ka dambaysana ay u muuqato in ay sii socoto ama ay sii adkaato. Laakiinse dad badan ayaa isweydiiyey in ururka Xamaas maalmihii ugu dambeeyey oo dhan si weyn loogu eedeynayey in uu ka aamusay weerarada uu ku hayo wadamada markaasi, weerarada uu ku hayo wadamada Khaliijka, taasoo iyaduna fikrad kale ka soo saartay oo la ogaaday mararka badan carabnimadu inay ka weyn tahay xataa qadiyadda in la istaageero. Taana wararka dambe ayaad ku maqli doontaan.